Haddii aan arrintaa kasoo tagno, haddaad eegtid fanaaniintii hore ee aabbahaa uu ka mid ahaa iyo kuwa maanta jooga ee adugu aad ka mid tahay, maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin ama way isaga eg yihiin ama inay isaga ekaadaan bay ku habboon tahay? Inta aanan u gelinin adigoo yaroo Jarmalka yimid oo jacayl digada kaa dhigay.
Horta Cabdixaafidow huno, fanaaniintii hore iyo fanaaniinta maanta waxay isu jiraan intay cirka iyo dhulku isku jiro. Waayo anigu waxaan kusoo ag koray oo ku dhashan ku ag dhashan kusoo ag koray fanaaniin dad isjecel oo ma garanaysaa, is ixtiraama, kala dambeeya, ka khaldan lagu sheegayo, xini jirin, xumaani jirin, isgacan qabta oo maaragtay dhinac walba iskala qabta dambiisha walaalo oo walaalo Ilaahay ah oo ma garanaysaa. Anigu maanta haddii la yidhaahdo Xudaydi waayo, waxaan leeyahay Xudaydi waa adeerkay, Alla yaa raxma walaalo. Haddii la yidhaahdo walaalo Guduudo Carway waayo, Guduudo Carway waa eedada, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiya. Yacni kulligooda dhan aan u aqaanay inay eedaday iyo adeerkay ahaayeen, dad isjecel bay ahaayeen. Laakiin kuwan maanta aniga waxaan hadaayirna waan kugu yidhi walaalo, fanka waan ka yara hakadaa inta badan. Waxyaabaha aan uga hakado oo arrintii aan kuu sheegayay ay igu horreysay ayaa haddana waxay ka mid tahay kuwan maanta markaan arko dhaqankooda iyagoo isjiijiidaya, markaan miidiyaha arko laba fanaano intay isu soo fadhiisteen isku jawaabaya, walaal anigu waan ka xanuunsadaa, madaxa aad ii xanuuna, ma garanayo waxay tahay, waan ka danqadaa yacni. Waayo waxaan jeclaan lahaa inay maanta walaal fanaaniintu waa hal famil weeye, waa hal qabiil, waa hal qabiil, waa hal famil, ma garanaysaa walaal? Marka inay kala dambeeyaan oo midba midku ka horeeyo uu ka dambeeyo uu kor u soo qaado, ka ka horeeyana ka kii dambeeyo inuu kii ka horeeyey ixtiraamo, is asturaano. Carab iyo laba daan baa isku xiga, way isqaniinaan, laakiin hadday xitaa ay wax kala tabsanayaan oo isku dhacaan xitaa inaanay bulshadii u keenin. Bulshadii waxa weeyaan waa dad weliba especially Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin si maaragtay fanaaniintu haddii ay qoloqolo iyo xinxin iyo dagaal dagaal bulshadii walaal xitaa hadday jid qaldan ku dhacaan xitaa lama iyagiyo saa isku ah wax ma hagaajin karaan, soo ma ogd walaal? Marka inay maaragtay iyagu hadday wax ka dhex dhacaan xitaa dhexdoodii qarsadaano, iscafiyaano, raali geliyaano, ka khaldanka kale qabto, ta khaldan ta kale qabato ayaan anigu jeclaan lahaa Hodan ahaan. Oo ma garanaysaa, inta aan la hadlayna way ogyihiin kolley toole ee aan arrintaa kala hadlay. Waxyaabaha iigu weyn marka saasay ah inaan fanka ka hakada markaan arko, markaan israado alla haddaan hees soo saaraya unbaa waxaan arkaa un laba la kala hayo un ama laba isu soo fadhiisa, markaasaan hayaa ka noqo, bal dib u yaraha ka ha yara nasta, ha yaraha ka hodanay, bal ha kala nastaane. Marka walaal fanaaniintii hore waa waxaan la heli karin 100%, mana isu dhowa, mana isgaaraan, dhaqan hadday noqoto, dabeecad hadday noqoto, yacni shuqul iskuma laha, shuqul aniga tayada weeye, shuqul iskuma laha walaal.
Waa gartay. Waxaan jecelahay markaan inaan adiga kugu soo yaro dhoweeyo dalkii laga soo teg, adigoo gabar yara, welina waad yar tahay baan maasha Allah waxaa soo gashay dalka Jarmalka. Dabadeedna hadda haddii dhalinyaro layahay haasaawo iyo shukaansi mar walba waa la arkayaa. Nin dhalinyaraa oo Muslin oo Axmed la yidhaahda ayaad ifka isugu jeclaydeen. Ninkaa jacaylkiisu suu ku bilowday bal noo sheeg. Wiilkaa yara cada lagaa reebi waayey iyo gabadhaa yara quruxda badan ee sale, bal ka waran, waa lagu hayaa caawa.
Waxaad ka soo qaadaa un dad isjeclaaday un. Anugu awlaad jacayl baana, Cabdixaafido, anugu awlaad jacayl horta saa u ogsoono, laba qof oo isjecel baa iska kay dhalay, ma garanaysaa? Marka waa kuwa aabana aabihii jacaylka, ma garanaysaa? Marka jacaylkii un baan halkii kasii qaaday oon guursaday oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin afar caruur Ilaahay ayuu isiiyey. Ilaahay afar caruur u siiyey, maanta un ahaystaa afartaa caruur ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wanaag iyo sharaf baana naga dhexaysa. Hooyo waxaan ahay keligeeda waa caruur haysata. Marka waa ka ah.
Waa gartay, dabcan waa dul martay, laakiin Jacaylku labada qof dayn maayo, waxaad ku qoslaysa oo koogahay. Jacaylku labada qof, qof buu marka hore ka yimaadaa, dabeedna kan kala lagu tallaalaa. Ma adigu kaa hor yimid mise ninkaa odaygaa baa wato kuula yimid? Waxbaa ku haysta caawa ya.
Xaafidow, waxaad ka soo qaadan adigu gabadh awlaad jacayl ahayd oo ka soo qaad.
Adaa ku muday marka irbadda adaa watay.
Kuma mudino. Marka alxamdulilah, aduu walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalo, ma garanaysaa, si qurux badan bay wax u dhaceen kale anu laakiin.
Waxa weeye, waxaan hayaa sheekadoo dhan baan hayaa. Waxaa la yidhi dabaaldegii ka dhacay iyo bulshada Soomaaliyeed siday usoo dhoweysay wiilka muslimka iyo gabadha Soomaaliyeed ee magaca iyo maqaamka ku leh ummadda Soomaaliyeed, reerkaa ka dhalatay. Waa la socdaa, afar ciyaal oo qurux badan buu Ilaahay kaa siiyey ama idin wada siiyey. Allaha kuu barakeeyey. Waxa wax laga sheekeyn kara maahan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo arrintan jacaylka saan hal mar oga baxno. Hadda waayahan waxa weeye carmal baad ahayd, hadda geel baan rabnaa inaan kaa qaadane, maxaa soo wadaa?
Waxba, waxba ma soo, hooyaan hooyaan ahay ano.
Haddaad hooyo tahayna hooyada kala samaysato.
Maya, anu waxaanay hooyo caruurteedii u go'day oo caruurteeda korsanaysa. Wixii Ilaahay qoray, Ilaahay keenaya waa gooni, laakiin waxba kuma jiro, ma yihi dumarka.
Fadhigaaga kusugaysaa waxaa. Waa gartay, waa gartay. Waxa weeye, annagu haddaan nahay reer Cumar Dhuule, halkaan waxaa u fadhinaa geel iyo farda inaan kaa qaadano. Marka ama fadhi ama ha fadhin, hawl kuu taalo weeye. Haddaad bixi weydo, mid baan kuu soo diraynaa, maasha Allah. Waa gartay, waa gartay, maasha Allah. Gabagabadii ayaanu ku siqanaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aashan kusoo gabagabayno. Inta badan waxaan jecelnahay barnaamijyadan dadka caanka aan ku wareysanayno inaan kusoo gabagabayno farxad. Wixii kuugu farxadda badnaa ee kusoo mara, Hodan Cumar Dhuulaay, markaad dib taariikhda u eegtid oo aad tiraahda, "Alleeleh, arrintaasu wax la mid ahaa ma jirto," inadeeray bal nooga dhac.
Waxay ahayd markaan gabadhaydan curad aan dhalay, Nooro yar markaan dhalay, ayay maalintii noloshayda iigu farxadda badnayd ay ahayd. Cabdixaafidow, anoo hooyo aabbo intaa kasoo maqnaa, uu markaan tayar dhalayayna aan ahaa, ma garanaysaa, gabadh aad iyo aad ugu aan maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayay farxaddan farxay, yacni lagama sheekeyn karo, lagamaba sheekeyn karo. Marka maalintii ugu farxadda badnayd waa maalinta inantayda curad dhalay, walaal ya.
Maasha Allah. Waxa weeye magacaad u bixisay waa ka garanaysaa, Nuuraa loo bixiyey, waa iftiin, waa ubax. Farxaddaas waa dareemi karaa, aabbaan ahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kulligood kuu xifdiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, Hodanay, maxaad jeceshahay inaad ku tiraahdid bulshada Soomaaliyeed ee sharfan ee ku daawan doonto, haddii Ilaha yidhahdo?
Horta waan wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ay afarta banjood kala joogaan. Ilaahayna ha ku xafido meel walbay joogaan. Waxaan Soomaali odhanayaa oon u sheegayaa, horta Soomaali waa mid, anigu waa saan u aqaano, say doonaan dadku ha kala qaadaan. Quruxdayduna waxay ku jirtaa markay dadkaygu Soomaali meel kasoo wada jeestaan ama, ma garanaysaa, ay isgacan qabtaan. Soomaali waxaan odhanayaa, intaad iska daysaan qabiilka iyo, ma garanaysaa, iyo xumaantan iyo inta yare xumaanta wadda, maba dadku isku wada mid maaha, inta yare xumaanta wadda hala qabto oo, ma garanaysaa, hala iska qabto, wanaaggana hala badiyo. Marba keena dhibka, marba keena dhibaataysan, keena waxaysta ha saacido oo, ma garanaysaa, xumaantana ha la iska daayo. Especially weliba waxaan u mahad celinayaa dadkii walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee shalay toole sida wanaagsan uga dhiibtay fikradoodii arrintii ninkii Soomaaliyeed ee qaldamay.
Yacni aabba afka la soo galay. Walaashay Farxiyo Kaba Yare iyadana thank you baan leeyahay, walaal qaali, waa walaashay Lixmiyon jeclahay. Kulligood waxaan leeyahay waan idin wada salaamaya. Soomaaliyey, aynu noqono ummad walaalo ah oo hal meel kasoo wada jeesata oo ma garanaysaa, waqtiga adduunyadu waa iska gebagebo, nin walba qabrigaa 2da mitir ayaa sugaya, walaal, soomaa Xaafida, walaal? Marka maanta marka waxa weeye aynu hal meel kasoo wada jeesano, Ilaahay xasuusano, ka aan xitaa xasuusnayn Ilaahay aynu xasuusino, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Raxmaanku ha idin wada xafida dhammaantiin. Walaalayaal, wanaagga eega oo qabiilka iska daaya oo xumaanta iska daaya. Insha Allah jannada inoo wada balan.